Waxaan rabaa inaa idin caddeynaa ani aan raali ka ahay go-aankan hadda aan qaadanayo oo aniga ku socdo raaligeyga. Macnaha ay dhahdeen "Maasha Allah, wax fiicanaa sameysay, go-aan fiicanaa qaadatay" inay dhahdiin aan rabaa, ma fahantiin? Go-aankan aan qaadan doono. Marka qofkaniti go-aan, marka Saxaafna, maasha Allah, waxyaalo badan ayuu ii sameeyey. Maxaa ku diida anigana inaa farxad asigana sidoo kale wax aa ugu farxad geliyo, aan asiga niida waxyaala oo asiga uusan iiga filinaynin inaa u sameeyo. Marka horta go-aanka ani aan qaadanayo aadaa ugu soo fikiray, aadna waa ugu faraxsanahay. Wax mugdina ma ugu jeedi oo las dhihi karo maanta waa khaldan yahay waxaanayt, wax qalad weyn ma ugu jeeda. Ani waxaa soo go-aansaday go-aankan aan qaadan doono inaa soo shaac bixiyo. Waxaa is dhihi kartiin, "Maxaa nagu sheegaysaa haddii oo maxaa lahaye go-aanka qaadatay?" Adee sabtiyo way dhihi kartiin, laakiinse waxaa idin sheegaa sababtaas la ajligeeda. Birka maalin haddaa oo meelaha qaar aa wax ku aragtiin, waxyaala qaar haddaa aragtiin, inaadan iniga oo waxaa dhihi kartiin, "Allah, maxaa saan loo sameeyey, maxaa saan loo sameeyey?" Inaad saas aa dhihin. Go-aanka ani aa qaadanayo anaa ku faraxsan, anaana idinka dhahoy hadda afkeyga go-aankaaseeti. Maxaa lahaay, aniga saa sameynayo, inagana uu iigu taageertay maadaama tiimkeyga aad tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabta meelba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna, channelka naga daawanaysiin waa Adna Channel. Asxaabteeda aan jeclahay, saa titleka usoo aragteen, muuqaalkan muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay insha Allah. Waxaana kaaga digaa adoone oo dhammaysanin inaa oo go-aan aa iska qaadan, aa commentiga soo qoray. Insha Allah dhameyso saa u ogaagtid wax walbo. Horta asxaabe, aniga go-aan ayaan gaaray oo aad iyo aad u culus. Weliba waxaa laga yaabaa inaa ila yaabtiin, aa dhahdiin, "Maxaa waaye go-aankaneeti? Maxaa waaye qoftaan iida muwaalan tahay? See wax ka naqdeen? Adna ma lagu soo socdaa?" Inaa dhahdiin aa laga yaabaa. Laakiin sababta aniga go-aanka uu qaataya waxay tahay, waxaa rabaa inaan noqdo gabarta ugu samirka badan ee dunida ama Soomaalideena. Macnaha samir marka lagu leeyahay waxa waaye dabeecad wanaag oo kale, samir seen sheegaa, macnaha dulqaad badan oo macnaha naxariis badan, wax walba la isku dhaaday ayaa rabaa inaan noqdo. Laga yaabaa inay dhahdiin, "Waa waalan tahay, maxaa ma waalata gabartii? See camal, see wax ka noqdeen?" Waxyaalo badan inaa is dhahdiin, laakiin waxaa idin hayaa sababo badan aan go-aankaas u qaatay. Horta hore Saxaaf waxaan isla soo marnay dhib aad iyo aad u badan. Wuxuu oo darteeda u maray dad waxyaalo badan oo rafaad ah. Wuxuu ii sameeyey waxyaalo badan aan inta lagu soo koobi karin. Wuxuu Alle iiga siiyey caruur fara badan oo aadna u qurux badan, Ilaahay mahadiis. Asigana waxaan leeyahay thanks. Wuxuu kaloo iga dhigi jiray qofka dunida ugu farxadda badan. Wuxuu jecelyahay mar walbo inuu nafsadiisa nafsadeeda ku hormariyo. Wuxuu kaloo ii sameeyey waxyaalo badan aan inta lagu soo koobi karin. Waa aragteen, maasha Allah, waxaa dhahi jirteen, "Adna, adi kaligaa le ma hadii lagu siinaa maanta dhan, ase hadii ma siinaysid miya?" Haddaa isku day xataa inaa ase hadii aa siiyo, wuxuu dhahaa, "Maya, iska dhaaf." Maxaa la meel qurux badna adaa mar walba aa jeclahay inaa ku hormariyo, ma fahanteen? Haddii aan sameeyo xataa inaa asiga aa rabo inaa wax aa u sameeyo, wuxuu leeyahay, "Iska dhaaf." Mar walbo nafsadiisa nafsadii ku hormari jiray. Maasha Allah, waxyaalo badan inta lagu soo koobi karin, wax badan aa isla soo marnay oo dhib iyo dheefba dartii waxyaalo badan uu u maray. Marka maasha Allah, marka maasha Allah, anigana waxaa rabaa, waxaa laga yaabaa go-aankan aa qaatay inaa oo inagaa dhahdeen, "Maxay tahay sababtaneeti?" Ya asiga naftirkiisa aa dhahdeen, macnaha.
Kala dul dhacdiin oo aa caaysiin ama wax waxaan aragnay lamaanayaal badan oo social media ku jiro oo markii oo like waxyaalo oo kala dhex dhaco, inagana sidoo kale qofkii markaasiti meesha jilicsan aa qabsatiin oo qofkii aa canaanatiin. Way jiraan dad saas oo kale, laakiin aniga waxaa rabaa hadda inta idinkugu cadeynoyaa in saas oo kale aysan dhicin. Waxaa rabaa go-aankan aa qaadanayo inaa ani aa raali ka ahay. Ya oo aa idin videoganeyta markaad daawatid kadib aa dhahdeen adna iyadaaba raali ka ahayd waxaaneyta ay sameysay inaa dhahdeen ayaa rabaa. Ma ahan inaa oo beri ka maalin go-aankan hadda aan qaadanayo markaa aragtiin inaa oo waxyaalo kale iyo ama caayitin oo kale ama canaan oo kale aadan keenin, aa dhahdiin adna iyadaaba waxaaneyta aa sameysay. Waxaa rabaa inaa idin caddeynaa ani aan raali ka ahay go-aankan hadda aan qaadanayo oo aniga ku socdo raaligeyga, aan rabo aniga in aan noqdo gabadha dunida ya ugu nasiibka badan ama gabadha dunida ugu farxadda badan ama gabadha dunida ugu samirka badan inaan noqdaan rabaa. Ma fahanteen? Waxa ani raali ah ka ahayn meeshaaneyta ma ka soconaayo. Inigana waxaa ka rabaa saa ani raali ah ugu ahay inigana inaa raali ugu noqotiin oo aa dhahdeen maasha Allah, aa weliba igu taageertiin ya iniga weliba commentiyaal dhiirigelin aa weliba aa iisoo qortiin, aa i dhiirigelisiin, aa i farxad gelisiin ayaa idinkaga baahanahay. Oo mar walba aa niyadda macnaha iga sii gelino, aa isii niyadda macnaha aa i dhahdeen maasha Allah, wax fiicanaa sameysay, go-aan fiicanaa qaadatay inaa i dhahdiinaa rabaa. Ma fahanteen? Go-aankan aan qaadan doono. Marka qofkaneti go-aan marka Saxaafna maasha Allah waxyaalo badan ayuu ii sameeyey. Maxaa ku diida anigana inaa farxad asigana sidoo kale wax aa ugu farxad geliyo, aan asiga niyadda waxyaala oo asiga uusan iiga filinaynin inaa u sameeyo, maadaama ani wax badan oo ii sameeyey oo aniga ii farxad geli jiray oo aniga oo wax walba oo ii sameyn jiray. Maxaan ku diidaa asigana inuu aan sidaas oo kale aa u farxad geliyo, asigana saas oo kale aan maxaan lahaye waxyaalo badan oo surprise aa ugu dhigo, like wax uusan filin inaa ugu dhigo. Maxaa ku diidaa? Marka maasha Allah, wayna fiican tahay labada qof in oo waxyaalahan oo kale, like saan oo kale, labada qof in farxadan oo kale waa loo baahan yahay. Haddaan dumar aan nahay, waxyaalo badan aan naga aan fahansanayn, waxyaalo badan waxaa jira Ilaahay jideeyey oo anigana sidoo kale oo maadaama maseer iyo wax xanaag iyo wax lanaga soo horeeyo. Marka waxaa la rabaa sembare intaas oo milinaa nahay, hal qof saan oo kale inay kasoo baxdo oo maasha Allah oo laisdhihi karo, macnaha oo tilmaam ee laisdhihi karo qofkan sidaan uu sameeyey laisdhihi karo ayaa loo baahan yahay. Marka horta go-aanka ani aan qaadanayo aadaa ugu soo fikiray, aadna waa ugu faraxsanahay. Wax mugdina ma ugu jeedi oo laisdhihi karo maanta waa khaldan yahay waxaaneeti, wax qalad weyn ma ugu jeeda ani go-aankaneeti. Marka insha Allah inagana waxaa rabaa saas iyo si ka fiican inaa oo igu soo taageertiin ya haddii ala yiraahdo. Aniga waxaa go-aansaday oo go-aankeyga uu yahay in aan go-aankaneeti oo waxaa soo go-aansaday go-aankan aan qaadan doono inaa soo shaac bixiyo. Waxaa isdhihi kartiin maxaana sheegaysaa haddii oo maxaa lalahaye go-aanka qaadatay adeeg up to you, way dhihi kartiin. Laakiinse waxaa idin sheegaa sababtaas la ajligeeda birka maalin haddaa oo meelaha qaar aa wax ku aragtiin, waxyaala qaar haddaa aragtiin, inaadan iniga oo waxaa dhihi kartiin Allah maxaa saan loo sameeyey, maxaa saan loo sameeyey, inaad saas aa dhihin. Go-aanka ani aa qaadanayo anaa ku faraxsan, anaana idinka dhahoy hadda afkeyga go-aankaaseeti maxaa la lahaye aniga saa sameynayo inagana uu iigu taageertay maadaama tiimkeyga aad tihiin ya saas oo kale inagana ina Igula faraxdiin aan rabaa farxaddaaneyta hadda ani aa sameynooyo, farxadda aa abuurayo, saasoo kale inaa igu faraxdiin insha Allah. Saasaa rajeynaa, walaalahay. Ani waxaa go'aansaday in Saxaaf xaas u guuriyo. Ha, waa isdhihi kartiin, maxaa waaya go-aankaneeti oo adna ay keento ama warkaaneeti adna ay keento, waa isdhihi kartiin. Laakiinse waxaa jeclahay farxadiisa, maadaama ani wax badan oo i farxad geliyey, anigana waxaa rabaa inaa arko isagoo faraxsanaa rabaa inaa arko insha Allah, asigoo weliba oo idhahaayo, "Adna, maasha Allah, go-aankaneeti go-aan waa." Asigana insha Allah waa laga yaabaa in uu fikirkiisa koley waa arkeynaa asigana insha Allah. Laakiinse ani hadda waxaa idin cadeynayaa inaana raali ah ku ahay ya aana go-aankaas qaatay. Ani waxaa idin cadeeyey go-aankaas inuu ani maskaxdeedu tamaam ah aa gaaray oo aniga si fiicana ugu fikiray. Maxaa lalahaye, mana wax mugdi ah ama wax uu qalad ma arkooy insha Allah. Ani lee jeclaystay inaa hadiye ahaan ugu dhigo ya, maadaama ani wax badan oo i farxad geliyay oo wax badan oo farxadeeda uu kasoo talin jirin, wax badan, wax fara badan, aad iyo aad u fara badan oo ii qabtay, anigana waxaa rabaa inaa hadiye oogu dhigo insha Allah. Inigana waxaa rajeynaa saas isi ka fiican inaa oo igu soo taageertiin haddii Alla yiraahdo insha Allah. Muuqaalkan ma jecli inuu sii dheeraado, waxaa rabaa inaa halkan aan kusoo koobo. Aad iyo aad aan umahadsantihiin insha Allah. Waxaa inoo balan ee muuqaalka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.